Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa ujeedaa hadda waxaan dul taaganahay qaybta loo yaqaano postiga. Intay gudaha postiga kuma jirno ee waxaan dul taaganahay waxa loo yaqaano banaanka postiga. Waxaan u baahanahay inaan posti abuurno. Markay posti abuurano, cilad ayaan xalin doonaa ee la soco. Waxaa ku dhufanaysaa qaybtan loo yaqaano sida post abuurto. Hore usoo qaadanay, hadda ku celi mayno. Waxaa ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay "Add new post". Markay ku dhufato "Add new post", waxaa arkaysaa halkan ayuuna keenay. Halkan keenay, title ayaan u baahan tusaale ahaan inaan qorno. Waxaan leenahay kale tusaale ahaan security ayaanu leenahay oo kale, si tusaalaha aan u fahanno. Security ayaan leenahay. Halkan ayaa imaanay. Markaan imaano, waxaa leenahay wax loo yaqaano text halkan lagu qoraa. Sida wada ognahay, textiga aad rabto ayaa halkan ku qori kartaa dabcan, sida wada ognahay. Marka waxaan u baahannahay in postiga aani, maxaa yeele postiga wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano feature images, wuxuu leeyahay category, wuxuu leeyahay tags. Marka dhammaan waxyaabihii dhammaay meesha maba ku jiraanba. Cilada koowaad ee nagu dhacday waxay tahay in meeshaan aan wax aan ka qaban karna aysan jirin, maxaa yeelay waa la maamulay oo waaba la xiraba. Wixii dhammaan way xiran yihiin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in laga xiro, ama mararka qaar waxaa laga yaabaa in sida defaultiga ah uu mararka qaar iskaga xiran yahay laga yaabaa. Marka si arrintaasi aad u maamusho, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano saddexdan option, saddex dhibcood. Kadibna waxaad tegaysaa qaybta hooseeda loo yaqaano preferencega, sida u maamulno oo kala waxa loo yaqaano blogska. Tokor cashirka hore waxaan qaadanay sida loo maamulo waxa loo yaqaano blogs ayaan qaadanay. Kan waxaa qaadan qaybta loo yaqaano generalka, oo qaybtaani waa kuwaana qaybta loo yaqaano categorieska, tagska, feature imageska, conceptiga, discussionka, dhammaantood way xiran yihiin. Marka waxaan u baahannahay inaan category aan u yeelno postigan iyo tags iyo features. Marka dhammaantooda tickta ayaanu furi doonaa si oo wax nagu soo baxo. Marka ticktan ka qaadno oo halkan kusoo laabano, waxaa arki doonaa waxa loo yaqaano, aan ku dhufano qaybta postiga, in qaybtaani dhammaantiis wixii dhammaay ee naqaanay oo markii hore cashiradii hore kusoo qaadanay in ay nagu jiraan. Marka markasta aad u baahan tahay in aad wax loo yaqaano kaa xirmaan wax loo yaqaano postiga, qaybta postiga laga maamulo, waxaa loo baahan yahay inaad furo karto, aadan yacni waqti badan oo raadis ah inuusan kaaga lumin. Marka sidoo kale waxaan fiiri doonaa meeshaani wax caadi ku jira ama postiya ama article ay ku jira ma jiro. Waxaan u baahannahay anagoo dhib isgelin oo kala in qaybtaani waxyaabaha ku jira oo dhan inaan soo kobiyeysano. Marka maxaan samayn karnaa? Maadaama tusaale noo ahaay kaasi, waxaan samayn karnaa oo keliya qaybtan ayaa imaan doona saddex dhibcood korkeeda. Halkaan imaano, waxaan leenahay keliya "Copy all blogs", maxaa yeelay waxaa dhan waa blogs oo loo yaqaano. Kan waa blog, kan waa blog, sida aan hore u sheegnay. Waxaad tegaysaa qaybtan ku qoran tahay. Markaad aan tagno halkaani, halkaan tegi doonaa. Kabacdi right click leenahay, paste ayaan ku leenahay. Marka waxaan arki doonaa waxyaabihii nagu jira halkaasi ayaa halkaan noo soo galay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin ciwaanka keliya. Kan waxaa loo yaqaanaa waa security, kaasna waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Computer ayuu ahaay. Marka sidaas ayaa samayn karta marka u baahan tahay in aad ka qaadato dhammaan waxaa loo yaqaano copy marka qaadato. Marka kan publish ayaa leedahay, kadibna publish ayaa sii leedahay. Marka waxaan arki doonaa qaabka uu nagu yaalo. Halkaan ku dhufan doona ku qoran tahay "View post". Postigan postiga hore waxa uu uga duwan yahay malaha, maxaa yeelay postigan ma jiro waxyaaba uu ku kala duwan yahay postiga hore. Keliya postiga waxaa ka maqan sawirkii hore oo ahaay feature image keliya ayaa ka maqan. Ciwaankuna waa ka duwan yahay oo security. Kii hore waxa ahaay waa maxay? Computer. Qaybtani ama modulekan waxaan ku baraynaa wax loo yaqaano waxyaabaha ku saleysan blogiska iyo qaabka loo abuuro postiyada iyo casharo badan ayaan ku baranay.